Aniga maadaama aan ganacsado ahay, waxaan ka soo gadanaa Yemanaan ka soo gadanaa, ilaa hubka adaa fasax cunaqabateynta waa qaadee. Liibiya ka soo gadanaa. Aniga lacagaan leeyahay, milyumaan haystaa. Maqlaysaa? Nin lacag haysto oo madax u yahay ninkaasu. Madaxweyne wuxuu yahay jamhuuriyadda, wuxuu yahay dadka dhaqaalaha haysto lacag u yahay. UAC waagii UAC degeen iyo ka horba degeen, nin intaasoo baloog u baahan, intaasoo milyan haysto, waxaan ahayn oo qaabilaya maanta oo dhegihiisa ay ku maqli karaan ma jiraan. Xasan Sheekh waa fulay, fulay waaye, sababtoo ah ma rabyo war nabadeed dhan, ma rabyo, sababtoo wuxuu galo dhanaa soo baxaayo.
Waaya, Ogaal TV kusoo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tihiin Ogaal TV. Magacayga Cali Jaamaca la yidhaahdaa, waan dhowahay, galab wanaagsanaa idin leenahay.
Waayahay Cali Jaamac, aad u mahadsan tahay. Waxaan wax kaa weydiinaynaa hadalladii saameynta yeeshe ee xalay madaxweynaha marka uu ka hadlay, oo tusaale ahaan ay u baahatay in dadka wax laga weydiiyo. Madaxweynaha xalay wuxuu sheegay in dad la barakiciyey aysan jirin, dadkii dhulalkooda loo habeeyey oo loo qurxiyey oo loo dhisay, ciddii markaas waddo ay ku soo beeganta markaas ay baxday, oo dadka aad ay u yar yihiin. Arrintaas maxaa uga jawaabi lahayd aad ka leedahay aragtidaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay arrintaas waa maran habaabin. Weli dadka Soomaaliyeed loo sheegayo in la maran habaabinayo. Waxaa caddayn u ah ka soo bilaaw Cabdicasiis ilaa Ex Control, baabuurtii qaadaysay dadka rakaabka ah, alwaaxdooda iyo laamiyeeryaashooda iyo joogoryaashooda iyo carruurtooda ayaa markhaati ah, oo waxaa duubay fideoyaashaa duubay, centerlightka caalamkaa duubay in dadkan la barakicinaa. Waxaan maqlaynay inuu yidhi aniga Soomaali kale meel kale kama keenin, isla dadkii Soomaaliyeed oo cashuur bixiyaha ayaan ugu ansixiyo wuro.
Meesha deganayo.
Waa sax waaye, dad kale kor nooga imaanin, laakiin madaxweynaha damaciisa waa un lacag u ahaa. Nin lacag haysto oo madax u yahay ninkaasu. Madaxweyne wuxuu yahay jamhuuriyadda, wuxuu yahay dadka dhaqaalaha haysto lacag u yahay, dadka intaasoo baloodaan gada karnaa dhihi karo ayuu madaxweyne u yahay. Laakiin masaakiinta oo maatada ah oo fuqurada ah oo mu'adan Soomaaliyeed ah oo UAC waagii UAC degeen iyo ka horba degeen oo cabirna u ahaaye, deegaanna u ahaaye, oo ilmahay dhaleen ilmo ku sii dhaleen ayaan kicinayaa, nin lacag haystaan keenayaa. Taas waxa waaye waa maran habaabin waaye, waa mid maaragtay dadka Soomaaliyeed lagu kala hebsoocaayo, waa dadka maaragtay faqiirka iyo taajirka ugu kala sooco waaye madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtoo ah wuxuu madaxweyne u yahay, hadda waa ku celinaynaa, dadka dhaqaalaha leh oo wax gada karo madaxweyne u yahay, laakiin dadka saboolka ah oo Soomaalida ah oo waxba aan haysan oo taagteer leh oo u baahan dowladnimada u baahannahay oo dowladnimada u baahan madaxweyne u maaha ninkaas.
Waayahay, aragtidaada waaye, waa kugu ixtiraameynaa.
Aad iyo
Tan labaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu soo hadal qaaday gogashii oo Farmaajaha wax laga weydiiyey oo dhigay. Dabcan dadkii dhegeystaa ka mid tahay. Wuxuu yidhi ma arkin, imana soo gaarin, wax rasmiya oo isoo gaaray ilaa hadda ma jirto.
aad. Waxa waaye arrintan waa arrin la iskaga jeedo. Madaxweynaha haddoona arkin dadka madasha ee Soomaaliyeed ee rajada kale ee Soomaaliya ama madaxa hore ahaan jirtay ama kuwo cusubbaba inuu qaabilo, waxa ka dhagatiraayo waa ganacsatada dhagatiro wayso. Ganacsatada waxa inuu qaabilayo ma leh. Nin intaasoo baloog u baahan, intaasoo milyan haysto, waxaan ahayn oo qaabilaya maanta oo dhegihiisa ay ku maqli karaan ma jiraan. Marka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Mudane Xasan iyo Maxamed ninka la yidhaha Farmaajo waa baaq waa soo jeediyeen. Baaqaasna baaq nabadeed oo ahaay, baaq colaadeed oo baaq colaadeed ma ahayn. Baaq wuxuu ahaay Soomaalinimo inay isla hadasho, inay dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa rajada kale iyo waxa hadda xilka haaya inay wada hadlaan. Baaq wuxuu ahaay Soomaali meelan ka dhegaysan ma leh, adduunkiyaa dhegaystay, carab iyo cajabaa dhegaysatay. Marka waxaan leenahay weli waa iska indhitiro hayaa. Baaqaas loo jeediy waa ka cabsan oo fulay waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa fulay, fulay waaye, sababtoo ah ma rabyo war nabadeed dhan ma rabyo, sababtoo wuxuu galo dhanaa soo baxaayo.
Waayahay, madaxweynaha wuxuu sheegay shaqaaqadii yareed ee mucaaradka, wuxuu sheegay in lagula xisaabtami doono dowlado shisheeye ee gacanta ka riixayaan, baaritaan ay socoto arrintaasna, qoladii mucaaradka cidda hubka soo siisay ay ku caddaato in markaasi Maxkamad lala tiigsan doono arrintaas ka war.
Mucaaradkaana waa horta dowlad aan mucaarad lahayn ma soconayso. Mucaaradkaana waxay garab siinayaan dadka Soomaaliyeed ee la barakacshay ee 5ta milyan gaarayso, oo hooyo leh, oo odayaal leh, oo waayeelo leh, oo imaamyo leh, oo haddeer ay naxtin u dhinteen, ayaga naxtin u dhinteen hoygooda markii laga dumiyey ay naxtin u dhinteen. Marka ummaddaas Soomaaliyeed ee u kaceen madaxdii hore ee mudaharaad wuxuu ahaa nabadeed. Haddee madaxduna hadday maaragtay meesha oo taagtaag ka yimaadano, nin walba waa iswaardiyeynaa. Laakiin waxaa annaga noo muuqatay shacab ahaan waxay ahaayeen hiil shacab ay ahaayeen oo dadka ummadda Soomaaliyeed hor kacaayeen. Marka iyo mandatekiisii oo dhammaaday oo siyaasiyiinta ay kula xisaabtamayeen wixii lagu ballamay ee Soomaali ku ballantay ee qor isku dhiibka ahaay ee tartanka loo geli jiray ee Soomaali heshiis ku ahaayeen. Laba siyaaboodba waa ahaayeen mudaharaadka: mid siyaasadaysan oo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo mid mudaharaad oo shacabkii gadoodsan oo la barakacshay ay u hiilinayaan. Marka dadkaasu hub ma wadan, annaga ka shacab ahaan hub ma aana wadan, balse mudaharaadka waa uu ka baqa Xasan Sheekh, waa fulay, wadahadalkan waa uu ka baqaa, mudaharaadkana waa uu ka baqaa, Ilaahay mukaan ka baqeen. Laakiin maanta xabad ha la isku soo qaato hadduu yidhaa, xabaduu ka jecel yahay, sababtoo waxaa ujeedkiisa uu yahay aniga shabaabaan la diriraaye. Haa, warkiisa waxaa shabaabaan la diriraaye aniga, adduunkana saas rabaa inuu ka godo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, dadkaas maaragtay hiil shacaba colaadda iyo dagaalka waxaa ku bilaabay waa mudaharaad joojis oo ahay. Xabadda dowladdaa bilowday, dowladda maandheedkeeda dhacaa bilowday, waana mudaharaad joojinay ahayd, ma ogiye ma ahayn wax kale in si aan loo mudaharaadin oon shacabka iskugu imaan. Sababtoo 15-ka Mey miigaana loo soo kacashay, waa miigii loogu talagalay dadka soo maaragtay dowladaha sheego isku dhaca dadka loogu talagala. Waa mudaharaada waxaa loo soo kacshay MiG 17 loo soo kacshay.
Arrintaas marka ma waxaa leedahay, maadaama shacabka aad tihiin oo shacabkii mucaaradka aad tihiin, ma waxaa leedahay wax ka jira male in oo nimankan ay shisheeye ku daaban yihiin oo hub la soo siiyey?
Waxaanu anaga markaan fiirinay saadaal ahaan hubkaanu maraa la fasaxay, waxaa la yidhi cunqabateynta hubka waa la qaadaa. Dadka been lagama sheego, hubku cunqabateynta waa laga qaada haddii la yidhaah. Aniga maadaama aan ganacsada ahay, waxaan ka soo gadanaa Yemanaan ka soo gadanaa, ilaa hubka adaa fasax, cunqabateynta waa qaadee. Libiya ka soo gadanaa aniga lacagaan leeyahay, milyuumaan haystaa, maqlaysaa? Marka cunqabateyntii marka waa la qaaday, haddee qof walba saas waa. Laakiin ka mid ahaantan mudaharaadkan ma qusaynin, mudaharaadkan shacab oo ahaa, middan kaleo siyaasadda ahna qor isku dhiibka ahaa oo maaragtay mandatekiisa dhammaadayne, haddee siyaasiyiintii ayaa kula xisaabtamaysay, waxay lahaayeen wakhtigaada waa dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad umahadsan.